Cabdiraxmaan Naasir Xaaji Mayl oo ka mid a muwaadiniinta Somaliland ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey marwadii hore ee madaxweynihii Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Kaltuun Xaaji Daahir. Waxaanu sheegay in marwadu inay ku haysato dhul ay lahaayeen, isagoo sheegay dhulkaasi inuu ahaa mid geerasha, kiradiisana ay qaadan jireen qoyska reer Xaaji Mayl. Waxa uu sheegay in ay si cad ugu tidhi, haddii aad dhulka waxba iga siin weydo maxkamad ayaan kula gelayaa. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Naasir Xaaji Mayl guud ahaan hay-adaha kala duwan ee u xukumay oo ay ka mid ahayd wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose. Waxaanu sharaxayaa wixii dhex maray Kaltuun Xaaji Daahir iyo sidoo kale lahaanshiyaha dhulka. Waxaanu yidhi:
Dhulkan waxaan xaafadda aabey baa naga tegey oo markuu geeriyo Ilaahay naxariisto sanadkii 2000 ayaan dhulka hantihaynay. Intaasoo sanana ilaa 97kii wax ka badanba dhulka waa la kareynay gaarish ahaan. Gaarish ahaanna waxaa kiradan ana qaadanay. Kaltuun Xaaji Daahir waxay soo guurtay jaar, waxayna la noqotay sanadkii 2014kii ayay dhulka iibsay, saad ku arkaysaan waraaqaha muuqaalka. Sanadkii 2016kii ay soo degtay ayada xaafadda. Anigu waxaa islaa dhiso dhulkeenna 2017kii. Markii saan dhulka lagu bilaabay in la seeso unbay maxkamadda igu bilowday. Waxayna ku bilowday 5 mitrigo, haddii kale maxkamaddaan kuu xijinaya haddaan yahay marwadii Cigaal. Soo shaadooda bay isticmaalaysaa. Saa oo arkaysaan muuqaalkana waa ka dhulkayga ayaa faylkayga. Kaltuuna saad xaggaa ku arkaysaan waa halkii degan tahay hadda. Pagekan labaadna waa dhulkii sheeganayso. Dadkaasoo dhan ee blue lagu tilmaamayna waa imsa xaafadooda degan meeshaasoo dhan, hangarkaasoo dhan ay Kaltuun leedahay inay la wareegto sharci daraa. Waraaqaha forgerygana way isticmaalaysaa inay sheegato awood, inay shaa dowladda ay magacii Cigaal ku isticmaasho.
Dhinaca kale waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, wasaaradda arrimaha gudaha, garsoorka iyo weliba dowladda hoose ee Hargeysa in arrintaasi lasoo falageliyo. Mar kale waxa uu ku dhawaaqay:
Waxaan ka codsanaya dowladda sharaf leh, waaxda garsoorka, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha inay arrintaa si deg dega u dhex galaan oo hawsha wax ka qabtaan.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.